Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkeenna dabcan wuxuu daaran yahay aragtidii ahayd inay Somaliland ka furato safaarad oo ay u aqoonsato Israa'iil inay leedahay magaalada Qudus iyo masaajidka barakaysan, taas oo sharciga reer Yurub iyo ka qaaradda Africa iyo ka Qaramada Midoobay iyo waxaan oo dhan wixii ka sarreeyey oo ah sharciga Ilaahay intaba gaf iyo qalad ay ku ahayd. Bilxaqiiqa waxaynu nahay awal dowla islaamiya ama dadka koowaad ee islaama ee ka tanaasula qadiyadda 1400 oo sanno taagnayd ee waxba kama jiraan ka soo qaaday. Ayaynu noqonnay awal dowla islaamiya ashahaadata oo garanaysa masaajidka Qiblataynka inaynu nidhaahno waa caasimadii Israa'iil Qudus, taasoo ka soo horjeeda xataa shuruucda Qaramada Midoobay, kana soo horjeeda fundamentalka diimeed ee islaamiyeed. Saddex suuradood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakaysan yahay isaga iyo xawligiisuba Qur-aanka lagu sheegay. Taa macnaheedu dee aragtida iyo choiceka idinkaa leh. Aragtida iyo choiceka, it is your choice, adigaa leh, idinkaa iska leh, cid kale ma laha. Laakiin inay ahaato crystal clear, warku caddaado, waxaa shacbi iyo madaxweyne iyo dowlad iyo culimo intaba aa ku qaadateen waxay waajib ku tahay qof kasta oo garanaya qodobka iyo waxa la qaatay waxay tahay. Laakiin dadku waa inay ogaadaan waxay samaynayaan waxay tahay. Barnaamijyada noocana waxaanu u qabanaynaa inay dadku iyagu ogaadaan what exactly maxaa dhacay. Then you have a choice to decide. Adaa le choiceka. Laakiin waxa dhacay inaynu ogaano oo aanay qarsoonayn oo ay dadku hadli karaan, sheegi karaan. Yaquulu alxaqa walow kaana bimur, hana ka qadhaadhaato oo ha qadhaadhaatee, laakiin in xaqa laga dhawaaqo oo la sheegaa waa shay diiniya waajibiya, waana laydin weydiinayaa maalinta Ilaahay hor istaagtaan. Qof walibana wuxuu Ilaahay hor istaagayaa maalinta ay tiisii noqoto iyo qiyaamihiisii ay tahay. Naftuna waa ammaano, ammaanadaana qof waliba siduu uga baxaya isagaa garanaya. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay in isweydiinaynaa waa tan. Waxaa laynagu yidhi dowladda Israa'iil ayaa idin aqoonsatay, waxaynu ku beddelanay magaalada Qudus iyo masaajidka inaynu u aqoonsanno inay tahay caasimadda Israa'iil. Inaad u aqoonsato diinta Judaaya inay gacanta ku hayso masaajidka, inaad u aqoonsato magaalada Qudus ee barakaysan inay leedahay Yuhuudi oo aanay Muslimiin gacanta ku lahayn. Haddaba maxaa khaldamay? 1400 oo sanno qadiyad taagnayd ayaynu nidhi caasimadda Yahuuddu ee reer Bani Israa'iil waa Qudus. Ilaahay dagaal ma lala galay mise lalama gelin? Ma la jebiyey shuruucdii Qaramada Midoobay? Waxay 22 dowladood oo reer Yuruba iyo Canada iyo Australia iyo Africa oo dhan iyo Asia oo dhan iyo caalam alislaam intuba ay ku dhici waayeen, ma ku dhacna? Yaa dafiraya? Ma ku dhacna? Ma la socotaan Qaramada Midoobay inaanay u aqoonsanayn caasimadda dalka Israa'iil? Mashruucanna waxaa keenay Donald Trump, isagoo markaa tilmaamay inuu gebagabaynayo qadiyadii 1400 ee sane ee dhex taagnay dadka islaamka iyo qolada Yuhuudeed ee isku haysadka masaajidka, taasuu markaa dowlad walba isagu la xidhiidhi doono, tilmaami doonana inay aqbalaan Israa'iil. Qodobka caadi u dhegaysta, waa qodobka koowaad, inay aqbalaan Israa'iil. Dheeraadna aan ku dari doono inay Qudus u aqoonsadaan caasimad. Waxaa loo tegay dalka Morocco.
Caadi intan u dhegaysta. Waxaa loo tegay dalka Morocco. Dalka Morocco way aqbaleen, iyagoo la leeyahay waxaanu aqoonsanaynaa Western Sahara. Maxay aqbaleen? Waxaynu aqbalnay may aqbalin. Waxay aqbaleen inay Morocco dowlad tahay, Israa'iilna ay dowlad tahay, caasimadeeduna ay tahay Tel Aviv. Turkigu way aqbaleen. Maxay aqbaleen? Inay Turkidu dowlad tahay, Israa'iilna dowlad tahay, caasimadda Israa'iilna ay tahay Tel Aviv magaalo laydhaa. Waddanka Baxrayn ayaa aqbalay. Muxuu aqbalay? Inay caasimadda Israa'iil tahay Tel Aviv. Waddanka Masar ayaa aqbalay. Maxay aqbaleen? Inay caasimadda Masaaridu tahay Tel Aviv. Waddanka Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta aynu saaxiib lanay, wuxuu aqbalay inay Masaaridu ee Imaaraadku aqoonsadaan Israa'iil, caasimadooduna u aqoonsadaan Tel Aviv, maadaama oo laysku haysto Qudus. Aragtidaasina ay aragtay, ma jiro madaxweyne Carbeed ama Islaama oo shacbigiisa la soo hor istaagi kara waxaan safaarad ka furayaa magaalada Qudus, waxaan aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadii Yuhuudda, oo caqli iyo miir iyo maankiisu dhan yahay. Waana sababta keentay madaxweynaheenu 18-ka May inuu quraarad bullet proof Israa'iil soo siiso, ciidan specialana loo keeno, isagoo ka cabsi qaba bal in Isaaqa iyo duriyadaasi ay tahay dad inaba damiir ku hara. Laakiin Sheekh Almis mooyaane qof kaloo yidhi war waxaynu gallay waa dembi lama arag. Kalaa ina kitaaba labraari lafii ciliyin. Allahuma balaqtu, allahuma balaqtu biyowmi alcarafaat iyo maalmihii barakaysnaa ayaanu Isaaq hortooda ka leenahay inay arrintaasi tay wax ka soo horjeeda mooraalka aadamaha Ilaahay khalqigiisu abuurtay iyo above all of this Allihii khalqiga abuurtay. Inay been ka sheegeen Cabdiraxmaan iyo inta ku raacdayba 1400 oo sano qadiyad laysku haysto caalamiya inay si yaroo simple ah u gabagabeeyaan. Yet aloon shacbigana loogu sheekeeyo ictiraaf baa yimi. Waxaynu nahay dowladda koowaad ee Islaam sheegatay ama qowmka koowaad ee Islaam sheegtay ee dafiray subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu caliim. Waxaan xasuustay kacaankii Jaale Maxamed Siyaad Barre, maalintii culimmadana uu laayay, Suuratu Nisaana ka hor yimi, in Ilaahay ciqaabay Soomaalida oo ciqaabay u bilaabmatay maalintaa ilaa iyo alaankanna wixii la isku odhan jiray Somali Democratic Republic ay silic, maamul goboleedo, darxumo iyo rafaad ay ka bixi waayeen. Waxaynu dagaal la gallay Ilaahayna abuurtay. Waxaynu dagaal la galnay shuruucda Qaramada Midoobay. Waxaynu dagaal la galnay mooraalka aadamaha Islaamka iyo kuwa aan Muslimkaba ahayn. Waxaynu ka soo horjeedsanay qadiyadii Baytalmaqdis lagu xayiray ee loogu diiday Israa'iil inay caasimadeeda noqoto, ay kasoo baxeen resolutiono fara badan. Waxaynu nahay dowladda koowaad ee Islaam sheegatay. Waxaynu ku bedelanay aqoonsi aan calankeenu ka taagnayn Qaramada Midoobay. Waxaynu ku bedelanay aqoonsi aan calankeenu ka taagnayn IGAD iyo qaaradda Africa. Waxaynu ku bedelanay aqoonsi aan Qaramada Midoobay calankeedii laynooga taagin. Waxaynu ku bedelanay aqoonsi ninkii keenay in Qudus loo aqoonsado caasimadda Yuhuudda aanu laftiisu ina aqoonsan. Waxaynu ku bedelanay $60 oo dowladdii Soomaaliya weli inaga laalaado, 60-kii dollar laynaga qaadayo. Waxaynu ku bedelanay seminaaro saddex saddex wiila oo loo dirayo milatariga, nabad sugidda, wakaaladda biyaha, laba laba wiig oo hudheel khudrad lagu siinayo, dibna loo soo dhoofinayo. Waxaynu ku bedelanay madaxdii dalkan lahayd oo shacbiga u horkacday diin darro, mooraal darro iyo colaad ka dhana caalam alislaam iyo caalam almoraal, caalamka Muslimiinta iyo kuwa mooraal kale ee kasoo horjeeda in dalka occupationka ah ee under occupationka lagu haysto ee Israa'iil haysato in caalamka gebigiisuba uu kasoo horjeedo. So far 14 dowladood baa cambaareeyey Somaliland, inta kalena waa yaabanto, waa eegeysaa. Waxaynu ku kasbannay 194 dowladood inay nala coloobaan marka laga reebo wadanka Maraykanka oo mashruucan wata.
Iyo Israa'iil. Miyaydan Ilaahay dagaal la gelin Isaaq oo ka aamusay aragtida Sheekh Almis mooyaane? Ilaahay hortiisa maxaa la tegaysaan markaad tidhaahdaan subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim? Masaajidka xawaarihiisa iyo hareerihiisa iyo xawligiisa Ilaahay barakeeyey markaad tidhahdaan diinta Yuhuudda ayaa iska leh. Alweylu lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gasheenna waa helaysaan shacbi, dowlad, madax iyo ummad. Ka ka aamusa iyo ka yidhi iyo ka culimo sheegtay iyo ka guurti sheegtay iyo ka golo sheegtay iyo ka baarlamaan sheegtay, soma wallaahi baan ku dhaaranaya, oo wallaahi baan ku dhaaranaya, oo rabbilcarshi alcadiim baan ku dhaaranaya, oo ilaahana ilaaha aabaa'ina laweliin baan ku dhaaranaya. Waxa aa gasheen waa dagaal Ilaahay ka dhana, kana dhana shuruucda Qaramada Midoobay iyo xeerka adduunyadu ay ku wada nooshahay. Waxaa gasheen xeerkii xayawaanka. Walaqad karamnaa bani aadam baa layidhi. Yet alone waxaa haysataan oo ku bedesheenna ma jirto. Dowlad ma nihin, ma nihin. We are not a nation. Isaaqna Sheekh Almis mooyaane intiina kale halkaa Ilaahay ka galaysaan idinkaa soo sheegaya. Halkaa Ilaahay ka galaysaan idinkaa sheegaya. Sheekh Almis wuxuu yidhi ninka Baytalmaqdis u aqoonsaday iyo masaajidka inay tahay caasimadii Yuhuudda, Ilaahay buu dagaal la galay. That's clear, waa fariin cad. Allahuma ballaqtu. Taatu lamida ayay dooda iyadanu saaranta. Waxaa Somaliland loo qaaday dariiqii halaaga, colaadaha iyo cadhadii Alle. Waxaa Somaliland loo qaaday dariiqii colaadaha, nacaybka caalam aldiiniya wa caalam almoraaliya iyo dadka malaayiinka ah ee aad diidan occupationka dalka Qudus ka socda. Waxaa gasheen dagaal dhan oo ka dhana xuquuqda insaanka, diiniga, rabbaaniga, ruuxaaniga iyo maadiga intaba. Somaliland waa helaysaa waxay Ilaahay ka dalbatay. Horaan idinku sheegay, kacaanku wuxuu eeday Suuratu Nisaa iyo 40kii culimada ahaa ee la dilay. Somalilandna tanay eedaysaa, waayo waa qowm 6 milyana oo ka aamusay masaajidkii barakaysnaa ee Qudus ee nebiga laga dheelmiyey inay yidhahdaan waa caasimatil Israa'iiliya, waa caasimadii Yuhuudda. Cadhada Alla waxaa ka dhalata colaad, burbur, qax, furfur, xanuuno, kulayl, fakhri, soomalhaad iyo kala yaac. Waxay Ilaahay ugu jawaabaysaan maalintaa ayaydun garan. Waxaanan idin leeyahay, Somaliland waxay qaaday jidkii qodaxda lahaa. Dadka Ilaahay dagaal la dhikaleergareeyaana waxay qaadaan jidka qodxaha leh. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, adigoo 70 jira caawa haddaad khaatumadii ku dhammaysatay, waxaan Ilaahay hortiisa iyo shacbigaba la hor istaagayaa aad tidhi in Qudus ay tahay caasimadii Falastiin, reer Bani Israa'iil, oo aad bixisay masaajidkii iyo magaaladii adoo qiraal iyo qoraal intaba ku caddaynaya inay magaalada Qudus ay leedahay Yahuudi. Waxaad jebishay xeerkii Ilaahay iyo addoomihiisu xeerka ay dhigteen ee calaa shuruudihim Qaramada Midoobay. Da'daaduna waa 70. Nabi Nuux wuxuu yidhi: yaa qawmi waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Waxaase la yaaba, beelaha kale la hadli maaye, beesha aan ka dhashay reer Sheekh Isaxaaq inay sheekh iyo culimo iyo shariifba ay aamusaan oo ay ka aamusaan dembiga weyn ee kufriga ah, ee diindarrada ah, ee moraal darrada ah, ee aan waxbaba lagu helin fi dunya walaa fi laakhira.
Waxaan cadho Ilaah iyo halaag soo socda aan ahayn mooyaane. Sida ay uga aamuseen, Ilaahayna waxaanu leenahay maalmaha barakaysan ee ayaam alcarafaat, allaahuma ballaqtu. Ilaahu culimadii reer Sheekh Isxaaq waanu gaadhsiinay, oo golahoodii guurtida waanu gaadhsiinay, oo shacbigoodii waanu gaadhsiinay, oo ummadoodii waanu gaadhsiinay, oo kuwa jooga waanu gaadhsiinay. Annaga oo meela aan laga hadal joogna ayaanu gaadhsiinoonu cod dheer ku nidhi arrinkaasi waa arrin Ilaahay dagaal lagula badheedhay oo lala gelayo ku ka aamusay iyo ku hadlaba. Waana ayaan daro aada u weyn wixii halkaa ka dhacay. Beri baanu ka nahay, raalli kama nihin, raalli kama nihin in been lagu tilmaamo 1400 oo sano qadiyad taagnayd, in been lagu tilmaamo aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in been lagu tilmaamo shuruucda Qaramada Midoobay ee mooraalka iyo shuruucda u shaqaynaysa ee xalka labada dowladood ee two state solution lagu raadinayo, laba dowladood oo darisa oo Muslim iyo Yuhuudiba ay daris ku yihiin, iyadoo labaduba ay yihiin khalqigii Ilaahay abuurtay, in la declare gareeyo oo si public ayar laysaga yidhaha masaajidka iyo magaaladaba waxaan u aqoonsanay caasimad reer Bani Israa'iila. Oo maxaan soo faa'iiday? Reer Bani Israa'iil baa markaa annaga aqoonsaday. Ma aayadihii Ilaahay baa samanan qaliila ku iibinaysaa? Ma qowlkii Ilaahay iyo xaqa iyo masaajidkii barakaysnaa ayaa samanan qaliila ku iibiseen? Waxaan idinku dhaaranayaa inaynaan dowlad noqonayn baan idinku dhaaranaya ee duubta qalin iyo warqadna ku qorta. Inaad dumaysaan baan idinku dhaaranaya. Inay masiibo Ilaahay idinku dhacaysaan idinku dhaaranaya. Inaad kala yaacaysaan baan idinku dhaaranaya. In abaar iyo fakhri aa ku dhacaysaan baan idinku dhaaranaya. Waayo waxaan Islaamku ku dhicin baa ayaa gasheen, waa gasheen, waynu gallaa. And I don't like it cuqubooyinka iyo masiibooyinka soo socda uu Cabdiraxmaan inagu hogaamiyey ee culimadeennu ka aamustay. I don't like it. Miyaan jecela inay nagu dhacdo? Maya. Laakiin cadha Alle ciddii shaqaysataa way dhacdaa. War dad Ilaahay dafiray baynu nahay. War dad dafiray baynu nahay masaajidkii Qiblataynka. Yes, dad dafiray baynu noo aamusay, xumaanta isku raacay. Dad xumaanta isku raacay baynu nay oo aamusay. Shacbigana waxaa looga faa'iidaystay inta laa yaqra walaa yaktubkan waxba garanaynin, caadifad, ictiraaf, dowlad baynu noqonaynaa. Dowladda kale oo Muslimiina aqoonsaday, ee Carab baa saa samaysay, Falastiiniyiintu waa dad xun. Confusion waa kuwa la leeyahay. Waxaa la yidhi summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun waidaa khaatabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. How dare you? Bar miyaanad ogeyn inaynu nahay dowladda Islaam ee koobaad ee tiri Qudus waa waxa weeye caasimadda Yuhuudda? Ma ogta intaa ayaa jaahil? Meesha miyaan wax laydinku dhigin? Iskuulladan miyaan wax laydinku barin? Maadiyo diiniba miyaan laydiin dhigin dadkiinan meesha jooga? Wax allaala wax inoo soo kordhay oo halkaa inooga sii siyaaday ma jirto aan ahayn aakhira seeg iyo qiimo seeg iyo diin seeg iyo darajo seeg. Odaygana nacdal baa korkiisa ahaatay ilaa intuu ka ashahaadanayo diinta dib ugu soo noqonayo, xataa yowm addiin, ilaa maalintay diintu ka imanayso. Cabdiraxmaan Ciro korkiisa nacdal ba ahaatay. Anigu ma odhan, diintaa ku odhanaysa. Waayo qofka Ilaahay dagaal la galaa dee nacdal baa korkiisa ahaatay. Cidda arrintaa markaa ku kacda qodobkaasoo si kaleera umaydaan fahmayn, wan soo qoraa inta casharkaasi waxaan u dhegaysatay ee fahantay ee doonaysa inay falanqaynta ka qayb qaadato, meel kastoo ay degtaba dee casharkaasi si kaleera uu fahansiiyey. Marka waxaynu fahnay, isla fahnay sidii magaalada Israa'iil lagu aasaasay, sidii markii dambe dee Qaramada Midoobay tiri ha loo daayo, laakiin Qudus hala siiyo Falastiiniyiinta, oo sharcigaana la ansixiyo, qolaba dhinac loo ansixiyey, Tel Aviv iyo Qudus loo kala ansixiyey. Waa shuruucda Qaramada Midoobay waxay diintu ka qabto.
Iyo dee qolada yaree containerka lagu xidhay, sababta ku kalifaysa inay waxan dee iska raacaan 35 sano ictiraaf, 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 iyo iyaga iyo annaga oo dee marka hore cashuurta lagaga gurayay cadowga, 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 cadowga. Marka waxay iskaga jiraan state of alert oo ay u raacayso fakhriga, gaajada, waxbarasho la-aanta iyo jahligu. Marka waxyaalahaas oo dhanna dee cadaabtii bay hogaaminayaan, marka laga reebo culimadooda iyo deyntooda caqliga leh ee aragtida ah iyagu kasoo horjeestay ama diiday, iyo de inta garaad kale ee cilmiga leh ee waxbaratay ee aqoonta iyo de garaad kale. Waxyaalaha isu keenayana waxaa kamid ah diinta iyo siyaasaddu meel ma wada galaan. Ilaahay iyo siyaasaddu meel ma wada galaan macnaheedu weeye. Marka dee anagu haddaanu qaranka iyaga iyo howlaha siyaasiga iyaga wadano, dee Ilaahay uma baahnin un weeyo da casriyeysan oo afkii dee Yuhuuddii af Soomaaliga, Yuhuuddii Soomaalida ahayd ay ku hadlayso un weeye. Marka waa doodaha iyadana jabanee suuqa lasoo dhigo. Anagu arrimo diimeed umaan tegina, siyaasi baanu u tagnay. Maxaa naga galay arrimo diimeed? Dee maxaa Ilaahay naga galay weeye. Marka Ilaahay koonka isaga iskale, bariga dhexe isagaale, Afrika isagaale, badda isagaale, cirka isagaale, dhulka isagaale. Diinta iyo siyaasadda kala saar, dee wax say u kala baxaysaa maba jirto. Diinta Ilaahay baa leh, siyaasadda Ilaahay baa leh, shacbiga Ilaahay baa leh, dimuqraadiyadda Ilaahay baa leh, wuxuba dee Ilaahay baa leh. Marka qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kuu qoran wuxuu ku leeyahay wax kastoo diinta ka hor imanaya sharcigu ma banayn. Madaxweynahana impeachment baa laga keenaya hadduu ku kaco wax diinta ka hor yimi. Marka maxaa loogu qoray marka koowaad? Because dadka meesha joogaa la yidhi waa Islaam. Marka qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland eeg. Marka diintii siyaasadda haddii la kala saarayo, qodobkaa ha laga saaro, sharciga baarlamaanka mariya, deetana iska cadaysta inaad tihiin khayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Caadi isaga cadaysta dee. Anna waan idinku tukanayaa maalin walba idinkoo dadkayga iyo xataa waan idin raacinaya khayr almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa Ilaahay u cadhoodaya daalimiinta, aamiin. Shan jeer baan idinku tukanaya, idinka reebi maayo Yuhuudda cadcad, kuwa madmadowna laga reebi maayo. Mar haddaan Ilaahay idinkala reebayn, maxaan ana idinkala reebaya? Qof kastoo aragtidan taageeray waan ku tukanayaa maalin walba khayr almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Waa intaa. Siyaasadda iyo hala kala saaro diinta. Dastuurkan Somaliland bay kugu qoranta oo lagu qoran oo layidhi wax kasta oo qodobka koowaad weeye, weliba waa qodobada fundamentalka ee dastuurka ah. Wax kastoo diinta ka hor imanaya, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal Islaama, wax kastoo diinta ka hor imanayana waa ku qoran. Ma Liibaan baa idinku qoray? Waa maya. Marka waa impeachment baa ka imanaya ninka diinta ka baxa. Hadday markaa dalka dowladi jirto, shuruuc la ixtiraamayo oo Isaaq aanu qabiil ahayn inuu dowlad yahay, wallaahi wa billahi wa tallahi, Cabdiraxmaan, impeachment baa ku iman lahayd. Ama dowlad baa dee qabiil qaran ma noqdo. Sidaasaana sharcigu qiimo ugu fadhiyey. Xataa carruurtan soo qoraysa diinta iyo hala kala saara siyaasadana, dee mabay soo qoreenba. Waayo qodobkooda koowaad ee dastuuriyan baa u qoran wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya inaan laguba dhaqaaqi karin, xataa madaxweynaha. Marka iyagiiba xataa aqoon darro darteed iswada duqaynaya. Siyaasadduna maxay tahay? Waa qaranka dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob kasta oo la qaadaya, amuuro dibadeed, amuuro gudo iyo amuuraha daakhiliga, waxay diinta Islaamka ka hor imanaya cidina ma qaadi karta waa ku qoran. Waa impeachment. Aniga Liibaana in la xidho haddaan ku kaco, madaxweynaha impeachment laga keeno, wasiirada in la eriyo, cid waliba sharciga aanay ka sarayno la xidho ayaa ku qoran. Same timena inaad haddana shacbigaagii afka ugu rido siyaasaddii diinta la kala saaro, dee secular ka dhig sida Ingiriiska u kala saaray diinta iyo waa la kala saaray iyo sharciga. Marka iska cadaysta Isaaqa, waxaad tirahdaan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland diin meel kuma laha. Haddii sidaa lagu qoro, dee siyaasaddii diinta waa kala saartay, dastuurkiina kala saaray. Secular baa la yidhaha, ka madax bannaan yahay diin baa la yidhaha. Waa dastuurada ka madax bannaan diimaha. Reer Yurub baa leh, Canada le, Australia le, 22 dowladood reer Yurubaa le, America le, UK baa le, sharciga ka madax bannaan diimaha. Mid kale soo qorayo: Liibaan oo diinta Israa'iil cidina ma qaadan. Mabaan halkan mar quraato dooda kamaan dhigin diin Israa'iileed baa la qaata. Dadku diimaha way qaataan, iyagaana choice u leh.
Ilahayna wuxuu lakum diinakum waliya diin, laakiin diinta xaqa ee quraataa waa Islaam, taasunbaa ka leeraa. Laakiin inaad tidhaahda khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin ba ayaan u aqoonsaday iyaga oo qasab ku haysta masaajidkii Qudus iyo magaaladii, waxaan ka aqoonsaday kitaabkii Ilaahay iyo muslimiinta iyo Qur'aan iyo Allah iyo carabtii deganayd iyo dadkii muslimiinta ee gacanta ku hayay. Waxaanan u markhaati kacay qoladii qabsatay ee reer Towra iyo Yuhuud iyo reer Bani Israa'iil inay Qudus gacanta ku hayaan. Dee marka horeba diin maad haysana, waad ku dhuumanaysa malaha. I don't know, adaa taa ka jawaabi. Anugu odhan maayo gaal baad, laakiin Cabdi baan hubaayo isagu diinta u ka baxay, waa isagoo ka keenay. Marka waxaad tiri qolada la siiyeyna waayo. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alaqsa ila masjid aqsa alladii baarakna xawlahu. Waan qaldaya to the nearest minute, macnaha ugu dhow. Xumaan waxaa ka nasahan rabbigii Maxamed ka dheelmiyey khayru khalqullaahi inta u dhaxaysa Xijaas iyo Maka iyo Baytalmaqdes, oo baarakna xawlahu, hareeraheeda aanu barakaynay. Waa macnaha ugu dhow. Marka waxaa tiri Ilaahu taa waxba kama jiraan aayadda iyo barakada masaajidka iyo inuu qiblatan yahay, laakiin qoladii aad noo sheegtay inay khayrilmaqduubi calayhim waladaalin yihiin ayaa iska leh. Reer Bani Israa'iil markay yeeshaan masaajidka oo aad u markhaati furto inay caasimadoodii yihiin oo ay qasab ku haysteen oo aad uga baxdo heshiiskii islaamka oo dhan, oo aad adigu kow ka noqoto dowladda islaamee meesha tagtay, oo aad adigu siiso reer Bani Israa'iil. Dee reer Bani Israa'iil kitaabkay sitaan Qur-aan maaha, waa Tawra. Markaa diintaad haysataa maxay tahay? Adigu diintaad haysataa markaa maxay tahay? Isweydii, naftaada la xisaabsan. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Intaan lagu xisaabin naftaada xisaabi. Liibaan naftiisuu xisaabiyey, Sheekh Mustafana naftiisuu xisaabiyey, Sheekh Kaariyana naftiisuu xisaabiyey, Sheekh Shabcaan iyo Almis iyo Coldoon iyo Liibaan iyo shacbiga inta nadiiftoo dhani naftooda xisaabiyeen ee arrintaa diindarrada dib uga baxda. Marka xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Qofna qof qabriga laba gelaya, anigu kula geli mayno, hadana kuuma hayno oo ku odhan mayno dariiqa saxaa soo noqo. Waayo Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkeenniyo khayru khalqullahi yaa loo sheegoo la yidhi: innaka lan tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Kaad jeceshay adigu ma hadayn kartid, laakiin Ilaahay baa kuu doona hadeeya. Mahadadaad nagu haysataa Ilaahay dariiqa saxa nagu duway, intaasaad walaal noogu cadhaysantahay. Ma cadaabta nala galbaadna leedahay? Ma cadaab la wada leeyayba? Waa tii Soomaalidu mooshin ka keeni jirtay ee odhan jirtay wax la wada leeyey, ma Isaaq la wada cadaabaa? Ma cadaab la wada leeyay baad naga doonaysaan? May, kuma jiro. Intayda qaata idinku naarta intii aan ku lahaan lahaa walaal adigu ku kordhiso, samhariire iyo jaciire intaad ku lahaan lahaa adigu ku kordhiso. Walaal anigu waan kuu caddeeyey, positionkayguna waa mid cad. Ictiraaf kama soo horjeedo Somaliland leeday, wixii ay helaysaana iska soo hela, laakiin khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin masaajidka Qudus ma laha, loomana aqoonsan karo. Cabdiraxmaanna wuxuu ku gafeeyey Ilaahay, wuxuu ka wareejiyey kitaabkii Qur-aanka, wuxuu ka wareejiyey Suurat Alisra, wuxuu ka wareejiyey muslimiinta, wuxuuna u markhaati furay reer Towra iyo reer Bani Israa'iil iyo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin inay leeyihiin masaajidka Qudus. Waqad kafara, wuuna gaaloobay, wanaclatullah caleyh xataa yowm addiin. Mar hadduu qofku intaa dembiga intaa lee ku kacay, waxaanu leenahay naclatullah caleyh xataa yowm addiin. Qarsoodi maa walaal, qof islaamana lama nacdalo, laakiin wuxuu ku kacay baa nacdasha ku kalifaysa. Oonu leenahay nacdasha Allah ha ku sugnaato xataa yowm addiin. Islaam oo dhanna aamiin buu odhanay oo kuwii caawa cambaareynayay. Muslim organization oo dhan ayaa caawa warqad ka qoray. Adiguna haddaad gaalnimada ugu dabaaldegayso iyo in diinka baxa iyo in Ilaahay la dafiro oo masaajidkiisii la dafiro oo lagu wareejiyo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, oo aad u aqoonsato caasimadda reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Towra inay maamulaan magaalada barakaysan ee Qudus ee baarakna xawlahu, waxba ma dhaantid isaga. Haddaad annaga nala doonayso inaanu kula gaalownana walaal, maya. Dalkana annagaa leh, waxba uma diidanin wixii khayra usoo kordhaya, laakiin kula gaaloobi mayno. We are not one of you. Kugulama jirno, kali baad ku tahay. Maaha cadaab la wada leeyihi, waa Ciro iyo wixii ku raaca.
La wada yeelan maayo. Sheekh Mustafa waa nin wax garanaya, la qasbi maayo. Liibaan waa nin wax garanaya, la qasbi maayo. Sheekh Kaariya wuxuu yidhi: "Ilaahow anigu kuma jiro." Liibaanna wuxuu yidhi: "Ilaahow anigu kuma jiro." Sheekh Mustafana wuxuu yidhi: "Ilaahayow anigu kuma jiro." Coldoonna wuu idinka baxsada, wuxuu yidhi: "Ilaahow kuma jiro."